Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yihi: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamnimada waxaa lagu taagay ama lagu aasaasay shan tiir ama shan waxyaabood ayaa lagu aasaasay ay ku taagan tahay oo ah tiiran. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh shayga koowaad wuxuu ka dhigay shahaadatan laa ilaha, in Ilaahay la qiro lana garto inuu yahay Ilaaha keliya ee xaqa lagu caabudo, aanu jirin ilaah kaloo xaq lagu caabudo isaga mooyaane. Wa anna Maxameda rasuulullah, Nebi Maxamedna uu yahay nebiga keliya ee xaqa ah in la garto. Waa tiirka koowaad. Tiirka labaad waa in salaada la oogo, islamarkaana xilligeeda la yimaado. Tiirka saddexaad waa itaa'i zakaa, waa in sakada la bixiyo, cidda xaqa u lahaydna la siiyo. Tiirka afraad ee islaamnimadu ku taagan tahay waxaa weeye waxaji lbeyti, beejka Ilaahay lasoo xajo ciddii awoode ee awoodu leh ama uu ku waajibay. Tiirka ugu dambeeya waxa weeye wa sawmi Ramadaana, sida riwaayadan ay sheegayso, in bisha Ramadaan la soomo oo soomka bisha Ramadaan uu yahay waajib ama uu yahay mid ka mid a arkaanta islaamka ay ku taaganta islaamka. Marka xadiiskan wuxuu noo sheegay arkaanta islaamka ama islaamku inuu shan ku taagan yahay. Shantaa tiir haddii mid ka mida la waayo, islaamnimada qofka inay aanay dhammaystirnayn, isla markaana uu tiir ka mida maqan yahay, inay dhaawacan tahay oo aanay dhammaystirnayn ayay ka dhigan tahay.